Halka warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dagaal culus ayaa lagu soo warramayaa in dib uga qarxay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo jabhadda TPLF, siduu warkan kusii faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dagaal cusub ayaa ka qarxay deegaano badan oo ku yaala gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreegu ay degaan, waxaana dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo falaagada kasoo horjeeda, sida wararku ay sheegayaan. Xogaga falaagada Tigreega ee magacooda loo soo gaabiyo TDF ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen tiro magaalo ah, halkaasi oo dad goobjoogayaal ah ay warbaahinta u sheegeen in ay arkeen dagaalyahano oo roondo sameynayo. Militariga Itoobiya ayaa sheegashooyinkaasi meesha ka saaray, waxayna ku tilmaameen warar been abuur ah. Dagaalkan ayaa ah kii ugu cuslaa tan iyo bishii Novembar, markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay ku guuleysatay dagaalka. Kumanaan qof ayaa lagu dilay, malaayiin kalena waa lagu barakiciyey dagaalka oo bilowday ku dhawaad 8 bilood ka hor.